Caddaan, Carab, jinni, jaan. War dadkan ino dad dhintay weeye. Haddaa la hadashoo tiraa, "Walaalo, Soomaalinimadeena inaga aad daydayeysay masaanay ahaydna," sida dameerku soo ceeyaa isagoo ku hayaa. Marka walaale, dadkan wadankoodii waa in AMISOM haysato iyo in Al-Shabaab haysato. Hal degmo ma haystaan. Tii ugu dambeysay oo laga qabsada Maxaas beed baa u malaynayaa. Tii kasii horreysana maxay ahayd? Aadan Yabaal oo xataa adugu ka tagtay. Hadda Aadan Yabaal xataa waxaa haysta Al-Shabaab.
Arsenal baa la yidhahdaa nimanka Arsenal baa la yidhahdaa. War
Dee Arsenal waa afkeena hoose.
Ii kaadi war horta soo ku
Waa qofka ka baqaye, waa soo kufiyo, soo kufiyo walaale. Waa
Horta reerakan horta reerakan horta reerakan Soomaali ii kaadi, ii kaadi.
Social media, social media isticmaalayna.
Horta reerakan Soomaali bood bay ku yihiin.
War afka u fura.
Weliba weliba waxa weeye ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Hawiyow War hay bal sugan ula hadle Hawiyow.
Waxqabadka
Dal xoreeye, Hawiyow, waxqabadka dal xoreeye ayaa halkaa fadhiya. Afka u fura, dhiig isku yeela, dhiigu biimaa, afka u fura dee. Hawiyow, afka u fura.
Wardee horgoladii daaradooda
Waxqabadka
Ii kaadi. U kaadi, war afka u fura, wadamada u fura.
dal xoreeye oo afka u fura. Hawiyow, waxay nimankani waar afka u fura.
War waxaa qof yaro, war waxaa qof yaro War waxaa qof yaro, war qof yaro afgarooca way.
Horgoladii daarood walaale si xoogaa.
Waxa kan oo calanka wuxuu watay looga xunuu watay bari istadi balal oranayo wadan jiray oo meelahaasu siyaasaddaasi waxa weeye erye jiray maag iyo meelaha nafwaagaa buu yimaaday. Qofkuna sideedaba inuu soo akhristaa qurux badan. Horta reerakan Soomaali boog bay ku yihiin. Weliba wixii Beledweyne dhinaca ka ah waa nasin weye. Hadda waxay waxa u sameynayaan, waxa u qasayaan, waxay og yihiin Siciid Cabdullaahi Deni meeshaan u imaanaya. Denina nina ku shimbarwaaqlayn karaan maaha. Bi'na haddee dhahaan, waxa weye tabtii Cabdullaahi Yusuf ku dhacday baa ku dhacaysa. Weliba maanta ka liitaano xoogaa waxay boobi karaan intay boobeen, waxa weeye ay Muqdisho dhisteen. Siciid marka Cabdullaahi Deni nin waxa weye lagu shimbarwaaqlayn karo, unukaale unukaale la oran karo maaha. Waxa weeye tabtii Cabdullaahi Yusuf tab ka daran ayuu ula dhaqmayaa. Hadalladooda ka maqasheen iyagoo leh Deni Boosaasuu dagaal ku galay. Waxay og yihiin ninkaas inuusan waxa weeye dhinaca sharciga laga soo marino, dee nin jilicsan inuusan ahaynoo waxa weeye bi'na hadday dhahaan unukaale unukaale ku shimbirwaaqlayaan inuu kabta kula istaagayo ogyahay oo tabtii Cabdullahi Yusuf ku dhahay meesha ta awood baa ku nimi. Bal fiiri, inaysan garnaqsan baa kuu sheegaya, af Soomaaligana ka aradan yihiin. Xasan Daahiraa kuu yimi buu ku leeyahay. War Xasan Daahir tuu ciidan soo kaxaysta maanigii meesha fikir baa ka dagaalamayey, cid walbaana ku jirtay. Waxayna dagaalamayeen Majeerteen bay ahaayeen, diin bayna u dagaalamayeen sida ayagu ay aaminsan yihiin. Laakiin anigu intaan gaari ka soo istaartay Boosaaso, intaan gaari ka soo istaartay ayaa waxa weeye dhulkaas ilaa 1500 oo kilomitira ayaan Muqdisho ku yimid. Cabdullahi Yuusuf anuu Xasan Daahir ma ciidan buu ila yimid? Waa maya. Meesha waxa weeye fikir baa meesha ka dagaalamayay, cid walbaana ku jirtay. Inay sareerkaan marka af Soomaaliya ka aradan yihiin, qofka bini'aadanka markuu Soomaaliya ka aradan yahay xitaa ma soo garnaqsado. Warba adigu soo googaalayso markaa ragga dheximow oo wax maangal ah dadku u sheeg. Ninka hadda qolka iskale ee waxa weeye reesha Isxaaqa xitaa wuu kula yaabaya, because meesha fikir baa ka dagaalamayay. Waxa weeye ninkii reer Burcaa xitaa meesha joogay, Cumar Faaruq baa joogay.
Fikirkiina ma guuleysan Kaaga daranta.
Meesha ii kaadi, meesha fikir baa ka dagaalamayay. Cabdullaahi kan iyo ragga kan oo waxa weeye ragga la dagaalamayay, rag kaloo Majeerteena ahaayeenoo fikirka itixaadka aaminsan bay ahaayeen. Laakiin Xasan Daahir intuu ciidan soo kaxaystay, adeer, hal xujaan ugu diray. Waxaan ku yidhi Cabdullaahi Yuusuf gaari intuu ka soo istaartay Booso ka soo istaartay ayuu awood ku tegay Muqdisho. Muqdisho dhexdeeduna wuxuu ku yidhi meesha tanna awood baan ku nimi, awood baan ku joognaa. Markaa ku shimbira waaqlaysay oo waxa weye dabadu laad kaa geliyey, carruurtaada waxa weye af ku qaadatay bisadii, maxaa ka dambeysay? Marka su-aashii la weydiiyeen wuxuu yidhi dee qaxan qax baa ka horreeyey. Niyow sidaa u googaalaysta oo soo garnaqsada adinkoo afgaroocnimo iyo af Soomaali xumaa isku darsaneen. Haddii kale Soomaalinimadiina laga shakinayaa. Hawiyahan kaloo annagu aan bixino gobollada dhexe degan baa xitaa waxa weeye mataqaanaa aad kula daaranaysaan wixii halkaasaad imaanaysaan, gadarra la imaanaysaan iyo shimbiro waaqleyn. Af Soomaali mataqaanaan ma gogooleysan karta. Haddana Deni baa imaanaya middaa ku biyo caba bi na haddaa ku tiraadaanna waxaad og tihiin inuu cadaabaha idin marsiinayo. Farmaajo kale ninkaan maaha nina gargasho, ninkaan maaha madax jibiska aad buu yaqaanaa, waxa weeye kibir jibiska aad buu yaqaanaa. Waxaa u cabaadaysaanoo hadba meel waxa weeye uga soo boodaysaana Waa Deni yuusan imaan, laakiin waa imaanaya. Bi'na'na ma dhihi doontaan. Ninka keliya oo waxa weeye idin jarbari kara oo maanta weliba shalay ka liidataan, waxa weye xoogaa dabaqaya waxbaa taagateen, wallahi kabuu idinla dalmaraya. Midaas meel ku qorta. Deni hadduu yimaado, waxa weeye meeshaas inaad dowladnimo ogolaataan iyo inuu kabaha idinla dulmaro wax ka dhexeeya mar. Waayo waxaad doonaysaan ma jirtaan. Soomaali ceeb baa ku tihiin. Haye, hadda fiiri, ummadda Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay Hawiye ma talin karo. Kii ugu dambeeya hadda yimi kabuu la dulmara. Maxaa ka dambeysay? War ciyaalkiisay wallahi xitaa maanta kaftami kara, xitaa ay ciyaalkiisay wallahi ahaa maanta Soomaalinimada xitaa waa ka cararaan. Maxay uga cararaan? Waxa weeye dowlad xumada iyo nidaam xumada iyo protocol xumada meesha idin gaarsiisay macnaha. Waka waa cararaya meesha idin gaarsiisay. Marka niyow siyaasadda ku ekow.
Korkaale afhayeenka
Waa isdhiibtay siyaasaddaada ku ekow. Annaga af dambe ina aan
Afhayeenka Habargidir soo qabanaya.
Mudgal sax, mudgal, mudgal. Shelo maqle.
Afhayeenka Habargidir ah.
Inaa horta nimanka maadaama ay meeg qaad.
Oy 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 oy, muudgal, muudgal, muudgal.
Muudka gal.
Mudgal hooyada ay dhalada ku dhashay, mudgal, mudgal.
Ina waxaa sameeyaa, maxaa u hadlaysaa inaad waxaan reebaadiya muxiyad inaad
War mudgal hooyada
Muudka ka gal, ninka lacag buu ku hadlaya.
Inaad lacag baan ku hadlayaa de meeg waa koonaysa. Maxaa u hadlaysaa inaad laba mid baa kuu banaan: ama qoofalka jaro cararniyo, ama muudgal.
Gala, lacag buu ku hadlaya.
Ama dadkaaga waxa kuu diray.
Waxaan muud
Ninkaan ma igu qadiyahaya ku ninkaan qadada ma u diiday.
Dadkiina ka Maya, maya, muudka gal, maya, muudka iska gal, ha kuu soo diro marka lacag
Laskuma buuqayo.
U kaadi.
Laskuma dhuqaya.
Ha, inaad marka lacag lagu saaro inta u saaran.
Lacag lagu saaro inaad hadal.
Shelo maro anoo ku sheegay ninkaan igu qadi maayo.
Inaad fiir qadada maa maanta dhan baa lagaa dhaansi soo
Dhegeyso, qaylo iyo waxaas ma jirta, muudka ka gal.
Wallahi igu qadi wallahi.
Hor carar marka.
Muudka ka
Hor carar ila lagaa dhaansa maanta dhan baa lagu wasayey ma wastaan ba ku haray.
Digira.
Weliba hadeera.
Digira. Digira ku dul cunaa, digir, digir.
Wareer muudgal waxaan
Warniyo
Bal horta ii kaadi, dadkiina kala qaylanaya, dadkiina kala ninkaas dee muudka ka galinaada, ila sharci baa qolka yaalla, adigu hadhow ha oran.
Ciyaal inaa qofka noocaas inaad ku soo doonna inaad waa lagaa dhaansaday deegaanadii dhulkan ka haystaa.
Muudka ka gal, muudka ka gal inaadeen muudka ka gal.
Fiiri, Inta
Waqtigiisa ha qaato haddii lacag
Ma jiraan dee shelo ku sheegay dee ani ka yaaba dee.
Maxaad ii sheegaysaa? Muudka ka gal dee, ninka lacag baa u saaran, lacag maxaad ii sheegay? Lacag baa u saaran adeer, muudka gal.
Maanta dhan baa lagaa dhaansaday, maanta soo boodaysa.
Yar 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 saaxiib, u kaadi.
Waryaa ninka Isaaqow, nimanka Majeerteen qolka ha ku ilaaline. Haddaad adigu annaga noo socoto, annaga na weerar, maxaa ugu ilaalinaysaa dadkan?
War adigu soo koonis kama samayn, maxaa u doonayaa mee koonis soo
Maya, shalow marayow, maxaad adigu noogu gambanaysaa oo nimanka Majeerteen annaga
Adaa kooris ciyaaray, adaa kooris ciyaaray.
Bal inaad dee mega aamusaysaa.
Naagahan annagu aan qabno aad nala
Shelo maro maqle.
Inaad horta ii kaadi, horta nimankan aan la hadlay.
War horta muud haysaa maqle.
Waxqabadow, waxqabadow, horta ii kaadi, horta ii kaadi, waxqabadow, nimankan aan la hadlaya, nimankan aan la hadlaya, ii kaadi.
War shelo maru maqle adi.
Oo Majeerteen oo wada
Afhayeenka qolka ma hooyadaabaa leh iyo jilicsantii ku dhashay?
Qolka kooris baa lagu hadlayaa, qolka kooris baa lagu hadlayaa, aadka muudga.
Labadiiba qolkaa ka soo dega waxqabad.
Taga, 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 idu wasne ma wastaan baa noo harsan.
Inaadeer kooris baa saaran, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waa kooris.
Waa
Isaaq in la xiriya.
Waxqabad ka soo dega qolkaan anaa arkay.
Inaadeer ama yaaca.
Shalow marayow, ma Majeerteen baad noqotay adiga? Hayga kaa hoos galeen intay.
Waa kooris.
War qolkaan u saar qolkaan.
Dhegeyso.
Ah, waa
Nimankaa tuugsanaya ka soo deg qolkooda, nimankaa tuugsiga ku jira.
War inaadeer lacag bay la baxeen.
Inaad fiiri ama wax iska taganiyo, saasaa loo carara habeen badabada la
War lacagta maqaane.
Nacalaadi hooyadan.
Ninkii adiga iyo hooyada.
Tii siika weynooda wasi jiray kuya.
Caawa dhan meesha, caawa dhan baa hadlaysa intaad dameera soo dirsato idin hadlay baa. Aryahay
Balukaadi.
Kaniisoo kaniisada.
Galka waa lagaa sareeyaa.
Ma iska caytamaysaan marka caawa? Waxaan
War soo koonis meesha kama socoto, meesha koonis.
Baliikaadiya khalafoon, dadkan la hadlay, baliikaadiya ilmaadeerayaalo, meeshan koonis baa socda. Haddaa leeyihiin ha la yaaco iyo haddii kaleba adee lacagta
Fiiri, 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 shalo maray.
Ku xaraynin isaaqayaysan ugu soo dhisine.
Oo meelaha ka qaylinaya ka soo deg qolkaan.
Walaalayaalow, Qaateen walaal, idinkaa go'aanka qaatay, idinkaa koonis baa lagu hadlayaa, ma isbedesheen?
Aawo waxqabad aawo. Waxqabad aawo. Soo dega, soo dega.
Shalow marow, shalow marow, meesha koonis baa lagu hadlayaa.
Soo celi, soo celi, nacala iyaga.
Waxaan dameeraha.
Inaad markaan la hadlayo eeg horta, bal dadka markaan wax la hadlayo aan la hadlayo idinku ha ka hoos qaylina, bal u kaadi.
Kaali, may shalo maray, aniga dhegeyso. Ninkaas meeg buu qaatay 10 iyo 10 iyo 10 iyo 10, 20 iyo 20 baa qaadanay. Waxaa tiri koonis ka dhig, caawo dhan buu fadhiyey, koonis baa laga adkaaday. Se intee niman u imaadaan u dhihi karaan hebelow soo deg, cadaalad maahe. Inaan hadday kaa tagaan kaa tagaan, qolkay rabaan kaa foodayaan mila koonis ba socdeed socda dhaniyo warba kuma hadli jirin. Haddii kale ninka xiniyaha la kor hayo.
Koonis baa lagu hadlaya, caawa dhan buu hoos ka dhegeysanaya, koonis baa lagu hadlaya.
Caawo dhan buu dhegeysanaya, markaas usoo korayaan ka waran.
Soo carara, soo carara.
Waxayna lagu yaqaan dhaqan Hawiye.
Waa maxay waxaasi? Adee lacag baa lala baxaya. Ninka markaad afka u furtid uu hadlayo, waxaad tidhahdaa afka markaad u furtid la hadal, laakiin iyadoo afka laga mooriyo qofka.
Fiirinaya mid inaa mid
Waa la moorinta ma garanayaan, waxa ku tahay isagoo afka laga xiray ku
May kaale, may fiiri, khalaf intaa mega intay inaa yaro fiiri, shalo marayo free uma sii deen miya? Hal saaca, hal saaca free uma sii deen miya?
War hal saaca 10 iyo 10 iyo 10 iyo 10 markii la qaatay, weliba 5 iyo 5 iyo 5 baa ka horreysay. Markaasaan ku wiri Meelo dhaadheer oo dhiiqaa laga xidhanayaa, ma dhiiqaysan karaa?
Hadda ka war. Ka war. Dadka inaar waxaa jareer weynaad taga dhan.
Ma inaad wuxuu dhegayso, waxaan doono ma ka xidhan karaa? Haa, haddaad doonayso waxaad doonto ka xidhan, waa no free caybaan. Anigu maxaad ii odhanaysaa? Meega haween buu kusoo qaatay, haween baa meega ku jiray buu yidhi, gabay baa haween ku jiray, haween ka fogow baad leedahay. Anigu caawa dhan ma celcelin karo gabayada haweenka waa lagu soo qaatay, oo dee gabayada waa ku jiraan haweenka, kuwa lagu xusay waa ku jiraan. Marka ha haddaad maqashay aniga ha igu soo boodin, ha odhan dumar buu ka hadlay. Ee meegu waa noo fireecay, halkaa fadhiiso. Maxaa aniga markaa laigu soo ordaya? Aniga ha igu soo rawixinayna dee hawiye haddaba.
Inaad madaxa ka taabatid baa lihi gruupkii inaad la baxsadaan.
Shalow marow, nin waxaa booris qaris weeye. Reerkan waa noocaas weeye, dhinacaad u raacda garamaysid.
Meega de waxa weeye waa lacag baa lagu hadlaya.
Soomaalinimada waa ka shakinaysaa, macnaha Soomaaliga waa ka arrimay.
Warmaya ninkii la cararayay, nimanku ninkii la cararayay la cararay.
Khaliifo, khaliifo, shalow marow, ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaynaa adeer.
Yow, dadkan waa dad wada afgarooca weeye, waxa weeye calibaysteena.
Adaa hooyada afgaraaca afgaraaca calibaysteene, maxaa cararayseen markii laydiin soo koray?
Soomaaliga iyo Soomaaligu Ashamuudgal waxa weeye, meeg bay soo doonanayaan, kaftamay leeyihiin.
Labada meeloo bannaan ba Hawiye soo saarniyo, gabadhan hawsi joogtay u daaba, labada meeloo bannaan u soo saar bal nimanku dadkaas ka dhiciyeen nin ama naga taga ku dheh.
Soo qabsada, soo qabsada dhe haa.
Wuxuu maxay ahaayeen niyo? Waxna iskama dhicinayaan mana joogayaan.
Waxani waa masay wey, wada afgarooca wey.
Ma hadda gabadh baa, hadda gabadh baaba timi.
Ma gabadha iska daa, gabadha waa iska waa
Gabadhu waa baahnayn.
Bal laba nin ha loo keeno bal gabadha.
Way baxsadeen, way baxsadeen, ma garat? Dheeg bay dalbanayaan, futoodana ma difaacan karaan. Nacalaa iyaga iyo waridkood ku yaale. Waxani waa masay de ya ha.
Kaalay day falanqayo, fiiri, kooniska wuu ogolaaday. Kooniska waxa lagu socday wallaahi 30 daqiiqo waa ka badnayd, waa caadi baa ummadoo dhan ba usoo kortay. Markuu kii habargeeda soo kora wuxuu yidhi maxay inay meega khalkhaliyaan oo waxay leeyihiin meeg cusub noo soo bilow, seeg meeg kooniska ku socday inaa lagu soo inaan waxaas kuwa iska tuuraa. Inaad saacad firiyaa loo sii day, caawo dhan wax kama uusan hadlin dhulkii iyo deegaanadan kaystay iyo gabayo, caawa gabayada waa khasaara wallaahi bilaahi nooca gabay waa
Nimankan hadda qaylinaya, khalaf iyo baa qaylinaya, caadiba uma maqlayna. Ma meeg cusub noo bilaabu yidhi.
Macnaha wuxuu leeyahay halkan, wuxuu leeyahay meeg firiya inoo sidaa, waxqabadka dal xoray ha tago, anaa soo koraya, kadibna firi inoo sidaa. Wuxuu rabaa caqligu bal nagu socodsiinaa ka war yo.
Dee meeg baa socda, ile meeg socda ee meeg kale lama yaano.
Ma aragniyo.
Hadduu meeg friya kale oo uu doonayo inuu meeg kale sii qaato, uu yidhaahdo anaa bedelaya, waa inuu koonis ku socdo, waa inuu kooniska ku socdo.
Mayna fiiri, mayday hadduu dhaw waxqabadka dal xoray ayaan bedelayaa, anaa koraya kor, laakiin sera isa anaa kor koraya, kooniska ku hadlaya, kooniska ku hadlaya hadduu dhaho xataa wax caadi moogta, anaa hadalkayga sii wato. Laakiin maxay tahay? Fiiri, hebel ii soo bedel, fiiri halkaas sii daa.